Salaami dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Daqiiqada ka hor waxaa soo baxay warbixinta shaqada, taas oo saameyn weyn ku leh suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Waxaa soo baxay NFP-ga. NFP-ga waa boosaska shaqada cusub, dadka shaqada la siiyey bisha. Bishii lasoo dhaafay waxaa la siiyey 175,000 qof ah waxay heleen shaqo cusub. Hadda waxaa la filayay marka nambarka bishaan waxaa la filayay inuu kusoo baxay 182 aa la isdhahay. Nambarka wuxuu kusoo baxay 272,000. Aaduu u kacay nambarka, dad badan aa shaqo helay. Xilligaana ma ahan xilliga dadka ay shaqeynayeen. Si loo xakameeyay sicir bararka, waa inay dadka shaqada ka fadhiistaan. Suuqa shaqada waa inuu xumaadaa. Gudoomiyaha bankiga dhexe Mareykanka mar walba muxuu dhahaa? Suuqa shaqada wuu adag yahay. Wuxuu rabaa inuu suuqa shaqada inuu daciif noqdo oo dadka ay shaqada kasoo fadhiistaan si loo xakameeyo sicir bararka. Marka maadaama nambarkii uu kor u kacay, arrinkaas waxay u fiicneed doolarka Mareykanka. Doolarka Mareykanka wuu kacaa, suuqyadana maxaa ku dhacay? Suuqyada hoos ay u dhacayaan. Kadaalika waxaa soo baxay newska ku xiga oo ku saabsan shaqada, shaqa la'aanta. Indicatorkan waxaa lagu cabiraa dadka shaqada kasoo fadhiistay, meeqa qof percentage ahaan aa ku dhacay shaqa la'aan. Marka kii hore wuxuu ahaa 3.9 bish, waxaana la filayay 3.9. Numberku wuxuu kusoo baxay 4%, xoogaa yar kor uu kacay. Taas uma fiicna doolarka, waxay u fiican tahay suuqa. Numberka wuu kordhay, waana 4%. Waa yoolka bankiga dhexe Mareykanka. Bankiga dhexe Mareykanka wuxuu rabay shaqo la'aanta inay 4% gaarto ama inay ka sara marto. So taas waa arrin fiican, laakiin dadaa shaqada kasoo fadhiistay, kuwa shaqada helayaa ka badan. Newskii hadda ka horeeyay NFP-ga, dadka shaqada helay aa badan. Inta soo fadhiisatay, inta shaqada heshay, inta shaqada heshay aa badan. Wax ma soo kordhin, isbeddel ma jiro. Dhibka meeshaas ku imaaday. Marka suuqa waa la daaday, suuqa waa la xasuuqay. Khaasatan haddaa xogta aan fiirino celceliska mishaararka calaa saacaddii dadka mishaarka qaadanaya, asi naftirkiisa nambarkaas wuu kordhay. Yani dadka lacag fiican ay qaadanayeen. Marka ma la xakameyn kara sicir bararka? Sax waa ay dadka shaqada way ka fadhiisteen, laakiin meesha waxaa ku jira kuwa shaqada helay aa ka badan kuwa ka fadhiistay shaqada. Taas runtii xogaa yar waxay saameysay suuqa. Walaalkeena Cabdimaalik asoo comment ka bixinaya arrinkan newska aan soo dhigay, wuxuuna tusay si live ah say Bitcoin ugu falcelisay suuqa. Maxaa dhacay? Fiiri, indhaha ku arag, candle guduudan ay tuuratay, waa la soo daadiyay. Awoodda newska waa sidaan, guys. Suuqyadan waxaa mar walba saameyn ku leh xogaha dhaqaalaha, khaasatan xogaha Mareykanka iyo doolarka. Maxaa kaloo dhacay? Wax kale cajiibaa dhacay, guys. Daraad hada muuqaalkii shalay ku laaba, waxaa fiirisaa dadka maxay filayeen shirka soo socda oo shiraya bankiga dhexe Mareykanka 5 maalmood kadib. Dadka maxay filayeen? Muxuu sameynaa bankiga dhexe Mareykanka? Muuqaalkii aan soo duubay shalay, dadka 99% waxay filayeen in interest rate-ka waxba aan lagu kordhinaynin, sidiisa in lagu daayo. Waxaa u maleeyaa 0.3na waxay filayeen in la dhimaayo ama in kor loo qaadayo. Ha, in kor loo qaadayo ahayd. 0.3 waxay isku raacsanayeen in kor loo qaadayo. Numberka wuu isbedelay, guys. Numberka maanta wuu isbedelay. 99% waxay filooyin in maxaa la dhahay, meeshiisa lagu daynayo. Haddana waxaa soo baxday rajo 0.6, waxay filayaan in la dhimaayo. Taasna isbedelkaas xaguu ku imaaday? Isbedelkaas wuxuu ku imaaday newska la arkay. I think waxay xoogga saarooyiin shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta maadaama afar ka sara martay, rajooyinka xoogaa yar way fiican tahay, inkastoo shaqooyin badan la bixiyey.
Laakiin mustaqbalka waxaa la rajeynaya in isbedel oo meeshaas ka dhacay. So xoogaa yar newska suuqa wuu saameeyey. 5 maalmood kadib newskaasa suuqa si fiican u saameyn doona. Waa inaad la socotid waxaa kasoo baxaya Bankiga Dhexe Mareykanka. Isla maalinkaasna Bankiga Dhexe Mareykanka iyo xubnihiisa markay shirayaan, markay qolka ku jiraan, ilbaabka markay xiraan oo ay soo saari doonaan go-aanka, waxaa lasoo saaraa indicator oo muhiim ah. Go-aanka ay gaari doonaan indicatorkaas uu ku xiran yahay. Indicatorkaas waxaa waa indicatorka lagu cabirayo sicir bararka, CPI-ga. La soco insha Allah. Filinkaas waxaa dhici doonaa Arbacada insha Allah. Xoogga saar inaad la socotid xogaha dhaqaalaha iyo newska si aad ugu faa'iideysatid suuqa ama inaad u gaartid go-aan maalgashi fiican ama go-aan ganacsi. Xoogga saara suuqa insha Allah. Suuqa mustaqbalka meel fiican uu u socdaa. Xoogaa yar newsyahan sometime suuqa xoogaa yar saameyn way ku leeyihiin, laakiin adig waxaa lagaa rabaa suuqa hadduu hoos imaado, DCA sameey, mirahaada kordhi, boorsada buuxi. Ilaa hadda boorsada eber waaye. Dadka qaar ilaa hadda miro ku filan ma haystaan, khaasatan dadka cusub oo hadda imaaday. Dadka cusub xoogaa yar wax ma aruursanin, wax fiican oo qancin doona mustaqbalka ma hayaan. Marka chance waaye, hoos u dhac kasta waa fursad inaad mirahaada kordhisid si aad lacag fiican u sameysid. So suuqa meel fiican uu u socda, hoos u dhac kastana waa chance. Suuqa hadduu daata, mirahaada kordhi. Suuqa discount, qiimo dhimisaa lagu siiyey, ka faa'iideysa. Suuqa hadduu kacana, adaa faa'iido ku jirtid. Waa idin salaamay dhammaantiina. 5 maalin kadib aa is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.